Hadda waddanka waad maqasheen dhalaar dhowta waxbaa isguursan, laba ninaa isguursan. Adduunka waxaas lagama maqlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ugu talagalay guri kasta inuu aabbana jiro, hooyana jiro, oo carruur laga dhalo. Marka waxaa uu leeyahay laba qof oo carruur dhali karin baa uu leeyahay way isguursanaya, laakiin wasaas ha qabina. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa laba qof oo isku jinsi ee isma guursan karaan. Dastuurkay u qorantah. Waxaan hadda orordaayin ku diqayladan waxba kama jiro. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa waxaa isguursan karaa qof haweene iyo qof iyo nin. Marka waxaan kale ay reer galbeedka wadaan, adduunkana wuxuu ku socdaa oo diin kasta ay u taagan tahay in la ilaaliyo jiritaanka qowska guriga. Hataa nimankan hadda masiixiinta ah way aaminsan yihiin guriga, jiritaanka qowska, jiritaanka guriga oo aabbaha iyo hooyada. Laakiin waxaan dhihi lahaa waalidka muslimiinta ah waa inay carruurtooda ilaaliyaan oo carruurtooda u jiheeyaan xagga diinta, xagga sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, u jiheeyaan xagga kutubka Qur-aanka Kariimka, oo carruurtooda ay ka ilaaliyaan faasuqnimadan iyo waxaan. Waxaa ilmaha waxay ka soo baranayiin jaamacadaha iyo meelaha kale oo ay dadka kale oo ajnaabiga ay la kulmaayiin. Marka cunugaada iyo gabadhaada waa inaa ilaalisiin.
Beirut Restaurant waa hotel mugweyn oo ku yaala meel jawigiisu wacan yahay, booqashadiisa ay ku istireexi doonto naftaada, neecawdiisa udgoon iyo dhawaaqa aadaanka salaada, si aad u seegin oogista rukniga salaada oo ka mid ah rugniyada ugu muhiimsan ee diinteena Islaamka. Sadar muuqda la yidhi su'aal ka dhan xasaashan warkayga ee hadda gaar Beirut Restaurant. Beirut Restaurant waxaad ka helaysaa dhammaan cunooyinka ay naftaadu jeceshahay, gesinkaad cuni lahayd, sida cunooyinka Soomaalida, kuwa Hindiga, kuwa Carabta. Beirut Restaurant waxaa sidoo kale heegan kugu ah shaqaale aad u firfircoon, loo carabiyey u adeegidda qancinta macaamiisha. Ma ku haminaysaa sidoo kalena bisha barakaysan ee Ramadaan ka hor aad la aqalgasho xaajiyadaada ama xaajigaada baahneed in laguu fududeeyo xafladda meherka iyo tan arooska? Beirut Restaurant waxay bixinaysaa outside catering, waxayna kuu ballanqaadaysaa inay ku samayn doonto cunooyin iyo cabitaano aad u macaan oo aan huwa ina aad ugu maqsuudi doonto. Xitaa haddii aad qorshaynayso in xafladda arooskaaga ay ka soo qayb galaan madax sarsare iyo marti adiga ku qaasa, Beirut Restaurant waxay sidoo kale macaamiisheeda ku sugan CBD da xasuusinaysa inay u samaynaysa free delivery oo degdega. Beirut Restaurant waxay ku taallaa waddada Banda Street, waxayna garabka ku haysaa masjidka weyn ee Jamiica Mosque. Wixii faahfaahinintaa dheeri waxaad kala xiriiri kartaa telefoon lambarka 0722103969.